Gala dagaalka, maxay ahayd toy, waad ku jirteen. Haddana waxaa weeyaan idinkoo aan cidna dulmiyayn, cidna maxay toy gardarro ku doonanaynin, difaaca qarankeenna, difaaca waddankeenna, difaaca sharafteenna iyo karaamadeenna, na difaaco sharafteeda difaaca, sharafteeda difaacaysaane. Midna waan idiin sheegayaa, halkan ku difaaci maysaan Buqdharkayn. Raggani maaha rag Buqdharkayn difaacaya, maaha rag Balli Cumar iyo Balli Ciise difaacaya, maaha rag Oog difaacaya. Raggani waxay difaacayaan sharafta iyo karaamada qaranka Somaliland.
Elwadinka arkaya waa haweenkii Habar Jeclo, sheegayna inay diyaar u yihiin dagaalka beesha Dhulbahanta iyo huwanta iyo Daaroodka dhinac walba iskugu soo bahaystay. Dhulbahanta markuu arkay ciidamo beeleedkii Habar Jeclo, argagax buu ka qaaday. Dhammaantiidii hore dagaalkana Dhulbahanta uu ka baxo, dabada wuxuu geliyey magaaladii Laascaanood. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa sida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqtaan, subscribe nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxaa nagu qoran wariyayaal Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliya alliya meel kastuu joogo. Bal waxay doonaa in yar inay ka soo hadallo haweenkii Habar Jeclo oo hubka qaatay, rag iyo dumarba. Habar Jeclo oo diyaar u ah inay la dagaalamaan beesha Dhulbahanto. Dhulbahanto haddaba argagax ka qaaday, jiido hore dagaalka ka yaacay marka ay maqleen beeshii Habar Jeclo ayaa ciidamadii ugu badnaa keenay jiido hore dagaalka iyo hubkoogiiba. Dhulbahanta argagax buu ka qaado oo u yaacay, way baxsadeen haweenkii Habar Jeclo. Ciyaar ciyaar maaha, raggoogii baa la arkaya, haweenkoogiina maxaad u malay? Hubkii bay wada qaateen. Waxaanay sheegeen, ballanna ay ku qaadeen in ay Dhulbahanto cagta ay marinayaan. Habar Jeclo iyo Dhulbahantana maanta isbaran maayaane, waa horeba isbarteen Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Habar Jeclo dagaal weligeed qaaday, weligeed noloshooda lagagama adkaan, guul mooyaane guuldaro maba qaataanba beesha Habar Jeclo la idhaahdo. Haddaba waxaan idiin haya muuqaal u xasaasiya oo naga soo gaadhay jiidaha dagaalka, haweenkii Habar Jeclo oo hubka qaatayna sheegayna inay deegaanadooda ka difaacayaan Daaroodka iyo Dhulbahanta iyo huwanta dhinac walba iskugu soo baahaysatay. Bal bilaa caleyk, muuqaalkaas in yar ila daa.
Gala dagaalka, maxay ahayd toy, waad ku jirteen. Haddana waxaa weeyaan idinkoo aan cidna dulmiyayn, cidna maxay toy gardarro ku doonanaynin, difaaca qarankeenna, difaaca waddankeenna, difaaca sharafteenna iyo karaamadeenna, na difaaco sharafteeda difaaca, sharafteeda difaacaysaane. Midna waan idiin sheegayaa, halkan ku difaaci maysaan Buqdharkayn. Raggani maaha rag Buqdharkayn difaacaya, maaha rag Balli Cumar iyo Balli Ciise difaacaya, maaha rag Oog difaacaya. Raggani waxay difaacayaan sharafta iyo karaamada qaranka Somaliland.
Elwadinka arkaya waa haweenkii Habar Jeclo, sheegayna inay diyaar u yihiin dagaalka beesha Dhulbahanta iyo huwanta iyo Daaroodka dhinac walba iskugu soo bahaystay. Dhulbahanta markuu arkay ciidamo beeleedkii Habar Jeclo, argagax buu ka qaaday. Dhammaantiidii hore dagaalkana Dhulbahanta uu ka baxo, dabada wuxuu geliyey magaaladii Laascaanood. To wuu garanayaa meel ay Habar Jeclo soo gashay, waa la garan jiray Habar Jeclo inaanay rag ciyaar ciyaaro gelin. Waxaad qaranka Dhulbahanta ka weydeen Habar Jeclaad ka hesheen. Ilaahay baad leediin, Ilaahay haddaba ha idin ururiyo. Xabaalo intaad qodataan Dhulbahantow, dhammaantiin isku wada aasa, xabaalo wadareed iska wada qota. Waxaabad soo daaqisheenba beeshii Habar Jeclo. Cabsi cabsi, wallaahi Habar Jeclo yar iyo weyn way dhaqaaqeen oo dhiiggaa dhaqaaqay. Waxaanay Habar Jeclo isku wada raacday ciroole, waayeel, dumar, haween, dhalinyar, wax walba dagaalkaa beesha Dhulbahanto. Ilaahay baad leedihi, dagaaladii abid ugu cuslaa ayay beesha Habar Jeclo ku qaadi doontaa Dhulbahanto. Cir iyo dhul iyo dhulgariir baa ka dhici doona magaalada Laascanood. Deegaanada uu Dhulbahanta dego waa lagu murmi doonaa, waxaa lagu yeelan doonta beesha Habar Jeclo. Durba waxaa laga dareemayaa saansaan dagaal iyo colaad beelihii ay Dhulbahanta degayeen deegaanadoodii. Jidii hore dagaalka Dhulbahanta maanta wuu ka yaacay, waa barxad Habar Jeclaa looga yaacay. Habar Jeclo rag ciyaar ciyaar gala maaha, rag geelooga la dhacin karo maaha, rag cabsada maaha Habar Jeclo. Habar Jeclo rag ciyaar gala maaha, igu soo orad maaha Dhulbahantow. Dhulbahanta markuu u arkay ciidamo beeleedkii Habar Jecle ee ilaa xalay ilaa shalay go'aamadii Habar Jecle marka ay soo baxeen gaadho jiidaha dagaalka, saasay weliba ay soo socotaa Habar Jecladii oo dhani. Ilaahay baad leediin, Ilaahay ha idin ururiyo. Deegaanadii aad gubteen sida Buqdharkeyn loo ooyi maayo, waa loo aari, Buuhoodlaa loo baabin doonaa, magaalooyin dhan baa ololi doonta. Sidaa ciiddaa laisku ekeysiin doonaa, ciidda ayaa laiskugu ekeysiin doonaa, dhulgariir baa dhici doonaa ayaamaha soo socda. Beesha Habar Jeclo Rag ciyaar ciyaar gala maaha waleeya bile. Libaaxaa intuu idinka hurday Dhulbahantow ayaad siyaro qaadqaadeen. Habar Jeclo dagaaladii idin dhex marayna aad iyo aad baad u taqaanaa. Garaadadii beesha Dhulbahanta marka ay maqleen go'aanadii Habar Jeclo, argagax bay qaadeenoo dib bay u joogsadeenoo de waxay idhahdeen: "Idinkaa Habar Jeclo kicistaye, u dulqaata." Habar Jeclo intay kaasii jeedan balaayaa kaasii jeedan, balaayadu intay kaa maqan tahay layskuma soo jeediyo. Dhulbahanta haddaba intuu gargaraacay Habar Jeclo ayuu isku soo jeediyey. Maanta waa ka Dhulbaanta halkaa ka baroorinaya magaalada Laascano: "Bii waaya, Habar Jeclo naga qabta, war nabadda qaata." Meel dal iyo dibad way kasoo ooyayaan. Beeshii Dhulbaanta la odhanaya garaadadoodii dal iyo dibadba way ooyeen. Waxaanay ku barooranayaan: "Habar Jeclay nabadda qaata, Habar Jeclayna daaya, war Habar Jecla anaga saan idinkuma nihin." Maxaa marka hore Habar Jeclay idin geeya Dhulbaanto idinkoon itaanna lahayn, awoodaanay lahayn? Dhulbaanto horta waxaan kaga yaabay faankiisa iyo firiiraaqdiisa iyo awoodduu leeyahay ismale. Faankiisa awood weyn. Farxaddaa markay raggu isku helaanna dhabarku Dhulbaanta jeediyaa. Dhulbahantow dhinac walbood iskugu soo bahaysatay. Daarood baa daha gadaashiisa kuugu jira, haddana waxaa loodin kari laadin qoodha iyo derbiga Isaaqay Habar Jeclo. Daaroodoo dhan waxaa hortaagan beeshaa yaray Habar Jeclo. Inaanay ugu soo orodhayn, inaan Habar Jeclo dab laga doonan karin, ina ay balaayo yihiin. Wixii soo faragashada Ilaahunbaa ka saari karaa, Ilaahunbaa ururin karaa. Markaa Dhulbaanta muxuu markaa heedhe naftiisii god buu isaga Dhulbaanta ku riday. Hays eersado. Jababka ugu xoogan ee loo geysan doono beesha Dhulbahantana waynu sugaynaa, waynu arki doonaa. Jabka ugu xoogan baa gaari doona ayaamaha soo socda beesha Dhulbahanto. Dhulbahantu wuxuu ku ooyi doonaa: "Ilaahoy bixi oo badbaadi, Ilaahoy bixi, Ilaahoy bixi oo badbaadi," ayuu Dhulbahanta ayaamaha soo socda oo ku barooran doona, u odhan doonaa: "Maxaa Habar Jecle ii geeyey, bi'i waaye?" Dhulbahanto joog waa joog, joog waa laga waayey. Soo jiibsaa Dhulbahantoo loogaa heli. Nin kastoo isqaada waabiyaa helaa. Shimbirta duulduulka badisa af libaax bay gashaa. Iyo arkaay Dhulbahanto geyga Soomaalida meel walba uu ka yey ee arkaay imaqlaay. Dhulbahanto wuxuu ku dambayn doonaa: "Iqariyaay, Habar Jecla iga qariyaay, bi'i waayey. Waa maxay Habar Jeclaa?" Ha uu ku saso. Way soo socotaa inuu Habar Jeclo uu Dhulbahanto uu ku saso, uu sas ka qaado. Idinkaa balaayada faraha Habar Jecla la galay Dhulbahantoowe, u dulqaata. Hoog iyo halaaga iyo xasuuqa idinku dhaca leeya bilow waad ka sheekayn doontaa. Waxaad odhan doontaa: Waabuu deganaa Dhulbahanta magaalada Laascanood," ayaa la odhan doonaa. Waa ayuu deganaa. Ama Daarood u yeedha, ama Harti u yeedha, ama waxaad doontaan u yeedho. Xasuuqa Habar Jeclo idiin geysan doonta Dhulbahantow, Ilaahay mooyaane cid idinka badbaadin kartaa horta ma jirto. Halaag saasuunbaad u degi doontaan. Yum xasuuq dam Dhulbahanta mee Habar Jecle weydiiba ayaa ka dhici doonta. Waa reerkii Dhulbahanta magaalada Laascanood deganaa mee talow, Habar Jecle weydiiya. Habar Jecle xasuuq ba'an bay idiin diyaarsaday, ma oga. Waxaa leeyahay: "Ilaahu nimaan waxba ogeyn ha cadaabin." Habar Jeclo inay dhinac walba intay iskugu soo bahaysatay, iskugu yeedhatay ayaa dagaalo culus ho ho lagu babinta. War muuqaalka laygare oo sheergare oo gaadhsiiya dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliya allihii meel kastay joogaan. War intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa weriye ayaa la Cabdi oo idinla sidaayeen.